Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu nagu yidhi 11 sano ka hor waxaan doonayaa madaxweyne aad leedihiin iyo wasiir aad leedihiin iyo dowlad aad leedihiin iyo nidaam aad leedihiin oo aan meel kaleba laga soo barin oo laga keenin. Tii baanu keenna. Isagaa nagu yidhi, isagaa nagu hogaamiyey, isagaa nagu dagaalgeliyey. Waa sax, doorashada xanaf bay leedahay, xagxagasho iyo scratch bay leedahay. In ummadda wixii doorashadaa dhex maray madaxweynihii la doortay intaas oo dhan madaxweyne uu yahay, ama nabcaw ama jeclow, oday ku talla. Wixii laga maarmi waayo in gacanta la mariyo, loo tago, la dhayo, waan ogola. Laakiin garaadka iyagii nagu yidhi madaxweynihiinnii iyo wasiirkiinnii aan meel kaleba laga keenin baan idinla rabaa, oo aanu keensannay, madaxweyneaanu keensannay, dowlad baanu keensannay, dal baanu dhisannay, baarlamaan baanu samaysannay, guddoomiyaanu doorannay. Wuxuu yidhi gabadh ninkii, wuxuu yidhi war xaggee, wuxuu yidhi ayaa wiilka kugu daray, xaggee layga daba maray? Talow xagguu naga daba maray? Waa idin salaamay, intaasaan kaga tegaya.
Okay, geelo qaado, geele, geele, geele. Geele muudka yaa geliyey? Isagaa isgeliye.
Ya.
Warkaanay, adaaba garaade, maxaad noogu dhuumatay niyow?
Maya, anigu garaad ma ihi.
Garaadka walaalkii baa tahay baa la yidhiye.
Dee walaalkaa dhowr nooc ahe. Hor Ilaahay baan walaala u nahay. Soo dad muslimiin.
Haye.
Laakiin taa waa iskaga dhownahay oo laba laba walaalaana kala dhalay, ma garat?
Haa, xaggaas laba walaalaa idin kala dhalay.
Wax badan baa naga dhexeeya, qadiyad, wax walbaba, family, maasha Allah. Allaha barkeeyo garaadka, u duceeya.
Maya, garaadka Allah barakeeyo, Allah soo hanuuniyo.
Anigu miyaanan habeen dhaweed idiin sheeganaydo odhan ninkan geelaya garaadku waa ilmaabtay? Miyaanan idinku odhan xaggaas adigu iska dhaaftaa?
Allah soo hanuuniyo.
Yaa la soo hanuuninayaa?
Dee dadkoo dhan.
Hay hoy hoy, waxyaalahan loo dhowaan baa jira, waxyaalahan loo dhowaan baa jira. Gariiqaano iska ilaali, iska ilaali, rag badan baad hadda isbaranaysaa.
Oo raalliga ahaada abtiyaalow, keliya waxaan rabaa inaan mideeda ku darsado oo anigu waxaan deganaa xaafaddii Hodan ee Kaasa Balbalaare, meel ay noo dhaxayso ilaa shan guri. Waxaa deganaa ninkii la odhan jiray Cali Garaad oo ay reerkiisu deganaayeen halkaasoo, Allaha u naxariista, ee halkaa reerku u deganaayeen. Cabdiqani Garaadna marka laamiga laga gudbo oo ciddii dee garanaysa garanaysa, Geelle oo amshuur inuu garanayo. Annagu waxaanu deganeen dhanka xigta Bakaaraha, Cabdiqanina wuxuu deganaa dhanka xigta Taleex. Marka wax badan dee isuma jirin hadda marka la eego. Cabdiqani baa deganaa oo xaafadaasu maaragtay dhankaas stationka Hotel Taleex, carwadii halkaasuu deganaay. Markii aabbihii dhintay, Allah u naxariistee, dee waa tii uu xaggaa usoo wareegay oo hooyadii Cabdiqani dumaalay. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo kubaddaanu ku wada ciyaari jirnay tarabuunka, weliba meel u dhow meesha la yidhaahdo Carwada iyo Taleex. Nin dee fiican buu ahaayo edab leh. Dadku waagii markii hore waxaanu u ciyaari jirnay kuwa reer Xamar iyo kuwa reer waqooyiga. Marka isagu always wuxuu odhan jiray anigu dadka reer Xamar baan ahayoo anagu nala soo jiri jiray. So dee qabiilo badan oo isku jira, Daarood u badan, Dhulbaanta iyo Isaaqna waxaan odhan jirnay khaldaamiyiinta, oo waxaanu ula ciyaari jirnay sidii dad ka yimi xaggaas iyo gobolladaas. Marka Garaad Jaamacna nin waxaan ahay si fiican u yaqaana oo maaragtay aanu saaxiibo ahayn, kubadda aan wada ciyaari jirnay. Markuu North Carolina joogay Charlottena waa wada xidhiiri jirnay. Wax walba oo dhaca Dunida xal bay leeyihiin, laakiin dhaqanka iyo maaragtay iyo historyga aynu leenahay waxa weeye garaadada dadka isimada ah in la xushmeeyo. Dadkan Ilaahay baa inoo dooray, Ilaahay baa ka dhigay garaado, Ilaahay baa ka dhigay inay dadka u noqdaan maaragtay hormuud. Marka hadday khaldamaana dee si yaroo hoosaa loo sixi karaayo, in lagala hadlo ma aha public spacekan aan ku hadlayno, ama TikTok ha noqoto ama Facebook. Waxaa intaasaan idinku waaninayaa. Arrin kale oo qiso igu dhacday baan idiin sheegayaa. Markaan Nairobi soo qaxnay ayaa waxaa jiray hotel la yidhaahdo Hotel Guuleed oo ku yaalay 12 Street meesha la yidhaahdo hadda.
Naalaya Axmed baa lahaaye.
Waa garanaysaa dee, haa.
Haa, reer Jibriil baa lahaa, weliba reer Jibriil baa lahaa, reer abtigay baa lahaa.
Dee waa Aad iyo aad, aad iyo aad. Qoladan hadda maaragtay gabadhan wasiiradda noqotay ee Aamina iyo ninkii la odhan jiray ninkii diyaaradaha lahaa oo iga maqan yahay magaciisa.
Ilmo jabanaa la odhan jiray nimankii hodheelada lahaa ee ka socda.
Haa, waa garanaysaa. Calaa kulli xaal, wiil yar baa maalin soo galay annagoo meesha cunto ka cunayna. Markaasuu wuxuu ninkii maqalka fadhiyey buu ku yiri, "Waryaa, war bal buugga meesha yaalla ii soo saar," maogta. Markaasuu yidhi, "Warniyo, maxaa ka doonaysaa buugga?" Markaasuu yidhi, "Qolada Dhulbaanta ee meesha ku qoran lacagta lagu leeyahay ii soo saar." Markaasuu yidhi, "Warniyo, waa yaabe, maxaa ka doonaysaa arrinta?" Wuxuu yidhi, "Dee waa bixinayaa lacagta." Wiilkaasi wuxuu ahaa nin yar oo ina Cabdiqani Garaada. Markaasuu yidhi, "$2,000 baan iminka ku siinayaa, dadka meesha ku qoran oo dhan ilaa 3-4 kun baa lagu lahaa, 2,000 ka goo, inta kalena anaa kuu keenaya." Marka taasi dee waxayna tustay in maaragtay saldanadani aynay ahayn ciyaar ciyaar, oo loo baahan yahay inuu dadkoo dhami maaragtay uu xushmeeyo dadkan. Ilaahay baa ka dhigay inay garaado. Garaadka Daarood baa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka aynu xushmayno, Ilaahayna maaragtay haddii ay wax khalada dhaceen inuu ka soo celiyo. Intaas idinku waaninaya, waana salaamantii.
Garyaqaan oo warkuu sheego. Garyaqaanow, weligaa ka fiirsa. Awow awow, weligaa ka fiirsa. Garaadadana haynoo keenin, qolalkana haynoogu keenin, sida ninkaas sheegay inaga daya hawleena kale inoo oo ku salaamay. War maxaa loo aamusa? War ma la maqlaya? War Geelle.
Haa.
Dee maxaa loo aamusay? Anu waa ka baxay hadalkii.
Haa, dhaadheere.
Haa, isku socontee.
Maya, dee waxaan ka baqayaa qabtu inay igu dhacdo. War waktigaygii baa la gaaray, waktigaygii baa la gaaray, waktigaygii baa la gaaray.
Iskaga
Geelow, xilligaan maraya ma taqaanaa? Saan kuu ixtiraamayo, xilligaan maraya ma taqaanaa?
Wallaahi, wallaahi, soo aniga kama hadlaya maaha.
Saddexdii habeenimaan marayaa, saddexdii habeeni.
Wallaahi saddexdii buu marayaa, wallaahi.
Annaa adaan ku ixtiraamo maadaama aad goor dambe soo gashay.
Wallahi Ilaahay ha ku tixiraama insha Allah. Waxa weeye hawl fiican baad inaad noo haysaa. Wallahi I enjoyed. Anugu dee maba baxbaxaba ilaa inta ugu dambaysaan. Haddii xitaa shaqa igu timaado, hoos baan iska fadhiistaayo, dhegaystaayo. Dee rag caaqibalayo baa jooga, si fiicanna waad u maamushaayo. Dee hadda rag badanoo wax ku oolana way isbaranay. Odaygii maasha Allah markii dhawata ka baxay, mar baan su-aal baan doonayo, marka ay kubadda kaas balbalaaro ku cayaari jireen sanadkee bay ahayd? Hadduu i maqlayo waa sii deen oo ku fasaxayna mar dhowey. Intaasaan weydiin lahaa sanadkee.
Wuu degay, wuu degay hadda. Hoostuu sanadkeebe The Somali Man oo sanadkee bay ahayd xilligaad Kaasa Balbalaare kubadda ku ciyaari jirteen? Garaadka, xilli bay ahayd, sanadkee bay ahayd? Isoo qabo yidhi, ikaadaan soo qabtee.
Ah, waayo aniga reerkaas Balbalaar ahaa, ma garanaysa? Kubadaha iyo waxaana ciyaari.
Waxay ahayd 85 ilaa 90.
Ah, markaa Maraykan baa ku jira.
Aniga iyo ninka la yidhaha Garaad Jaamac iskuulka Kaasa Balbalaare hoose baan wada dhigan jirnay. Waa tii la xidhay Kaasa Balbalaare oo laga dhigay dugsi sare. Waxaa naloo wareejiyey dugsiye la yidhaahdo Sheikh Madar iyo Kooda Maajo. Halkaasaa naloo wareejiyey. Anigu markii dambe waa ka wareegay oo Carabaha waxaan u wareegay Sheekh Suufi, laakiin isagoo halkaasuu kusoo dhammaystay. Dugsiga sarena waatuu ka galay dee Kaasa Balbalaare markii laga dhigay dugsigii sare. Ninkaas si fiican baan u garanayaa. Marka dee intaas uma dhaafayo, waana maaragtay.
Waa dhab weeye.
Ya.
Waa si fiican baad u dhigtay.
Ha.
Waxaa lagu yidhahdaa Soomaali miya, Maxamed Soomaali?
Maya, the Somali man.
The
The Somali man waxaa la baxay. Soomaalida waxaa iska noqotay dad maaragtay iska wada qabaliyiin ah oo baalkiya. Aniga dowladda dadkii ee maaragtay dowladnimada kusoo koray baan ahaa. Waxaan garanayaa dowladnimada. Abtiyaday, adeeraday, kulli dowladda ku wada jireen. Marka waxaan aaminsanaa inay dadku wax ka hooseeya dowladnimo inaan waxba lagu noqon karin. Ya, marka waxaan xasuustaa maaragtay annagoo madaxtooyada tagna oo og waxa ka socday ama wax ka dhacaya ama guryaha wasiirada, guryaha generaalada. Aabbahay diblomaasigu ahaa. Marka dee dowladnimadu muhiim.
Kumuu ahaa Somali man?